War gabaygaa nimanka Dhulbahantaa layga gaadhsiiyo. Waryaalen, gabaygaa nimanka Dhulbaanta iga gaadhsiiya.
Abwaan Cabdiraxiin Ibraahim Jaamacow, gabaygii maalintii Boqordarkayna aad Dhulbahantaa ku karbaashtay, bal gabaygaa noo tiri, xillimuu ahaa?
Maalintii bisha Rabadaan iyo Jimcaha weerarka soo qaadeen. Maalintaas lagu jawaabay. Gabaygana waa kan. Ayadoo ay bil Rabadaan toon beedka iyaga joogno oo aanan bela doonin oo nabad ku baaqayna oo aan bishmaa xidhan oo khayrka boobayno, watayna soo badagaleen nimankii baabnaaye shaydaanku nimankuu boqoree beenta ku afuufay ee uu ku yidhi boobtagee buriye soomtiina markay bixisadii soo wadee keentay baradayda ku bilownaysii kaawo iyo booba iyo suuge bugta iyo bamtii hore markuu qiiqu korubooday xagidii bannaaneed markii laysu dhigay beerka sida baraha roobka oo kalena baasho ay xintay bardaroolku wiifleeyey iyo holaca baaruudu ee sabanku bowdaa gure oloshay baabuurtu ay bacadka noqotee wakhtigu maalinbaru gaadhay nimankii isbiday xoogga ee kibirka boodaya Boosaasiya isaga yimi ilaa badaha xeebtooda markii Isaaq Baawarley BM ku afuufay baasuukahu madaxa iyo beerka kala eegtay ee ay babadu goratay sulubka beegsinay ee dhaawacoodii batee maydku boqol dhaafay isbahaysigoodii markuu biibna tari waaye ee xaalku bahardaaday bay orod bilaabeena deedna barida kala dhacay shirkiyo aaka bili weyn oo barqadii yaraytaba dhammaan baaxsha daaroodoo dhishiikiyo baroomo bay halkii kaga boqoleena gacabira ku dhigay fayflayaal wada barooya ee markaan baaqigoodii eriyey ee buurta koru raacshay ee ba'ida naagiyo baroor iiga baxay yeelay aan buuga naxariista fure baababka u eegay baan Ilaah ka baqayo dibaan kaaga soo baxayo ballan ee baaceegaag ilaa gudaha Buuhoodle barqadii ayaan joogi lahaa suuqii kala baydh kii Laascaanood xaggaa ka xigay.
Hay hay hay.
Ninkaasi bay leeyihin.
Oo macnaha waxaa leeyahay Ilaahay markaan ka baqay baan kaa hadhay ee waxaan ku laguma arkin meelaad martay.
Meel martay dumarkii bay noola galeen oo dee iyagoo iska yaacaye.
Doodna dumarkii baa baroortay.
Dumarkii baroorteedaan ka soo noqonay annagu. Intaasaan.
Magacaaga saddexan?
Cabdiraxiin Ibraahim Jaamac.
Cabdiraxiin Ibraahim Jaamac waa shoodhahaygii kiigeera. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, Cabdiraxiinow. Gabaygaagana uu gaadhayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo ay joogto uu gaadhayaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Maanta waxaan ku sugannahay meel hawdaho waad daarkaysaanoo dee maasha Allah roobkiina helay. Dee nin lankana lejan lejan dhalay weeyaan oo waxa weeyaan waa nin abwaanoo intiisa ka weyn. Aad baan salaamaya, maasha Allah baan leeyahay. War maasha Allah soo qora. Weliba page-kan maxaad leedahay, Cabdiraxiinow? Page-ka waa dhaqaaqi waaye, maxaad leedahay niyow?
Anuu page-ka dee hala kala kiciyaa le. Page-ka waxaa le nin weyn oo madaxa, nin weyn oo madaxa le, hala kala kiciyo, hala kala kiciyo.
Hadda ku salaamaya, hadda ku salaamaya.